Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa ee maalinta Khamiista ayaa ku meelmariyay sharciga wax looga qabanayo dhibaatooyinka miinada iyo walxaha qarxa, dhismaha hay-adda u xil saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka iyo walxaha qarxa, iyo xeerka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha la xiriira miina baarista, kuwaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa ugu horeyn warbixin la xiriirta xaaladda amniga looga dhageystay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in xaaladda amni ee waddanku ay tahay mid wanaagsan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Caato, oo warbaahinta la hadlay kulanka golaha wasiirada kadib, ayaa sharaxaya waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta.
Golaha wasiirada maanta oo shir guddoominayey wasiirka cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac, waxaa looga hadlay oo lagu ansixiyey sharciga wax kaqabadka miinada iyo walxaha qarxa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey xeer nidaamyaha hay-adaha caalamiga, international NGOs, iyo kuwa maxalliga ah ee ku shaqada leh miina saaridda iyo walxaha qarxa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey maanta dhismaha hay-adda wax kaqabadka miinada iyo walxaha qarxa, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIMA ama SAEMA. Dhanka kale, waxaa warbixin ku saabsan istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee dalalka IGAD ka soo jeediyey wasiiru dowlaha bay-ada, Mudane Burci Maxamed Xamza.
Muhiimad gaar ah ayay u leedahay dalkeenna helista iyo nidaam xaqiijiya wax ka qabashada miinooyinka iyo walxaha qarxa oo dhibaato ku haya dadka iyo xoolaha ku dhaqan mi iyo magaalo intaba, maadaama dalkeennu uu soo maray dagaallo kala duwan, ayna jiraan walxo aan weli qarxin kuna aasan dhulka hoostiisa, markastana ay suurtagal tahay inuu qarxo si aan ula kac ahayn, ayna dhibaato ka soo gaarto shacabka iyo hantidooda. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.